Waxyeelada kale laysku diiday dee waa mooyaa, waxa kale laysku diiday. Laakiin waxa weeyaan Cabdikariim Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan waa nin alyaaliya ninkii xoolaha dalkaa cuna, nin alyaaliya ninka shaydaanka iyo shaydaamada aaramuus fadhida way meel u magacaabaan, sidaasay u bahdili doonaan. Taasi alla ogaado horta. Waxa weeyaan taasi waa in horta madaxa la geliyo. Cabdikariim dal iyo dadba waa dhacay. Cabdikariim ka waran ninka Ismaaciil Cumar Geele uu mar labaad bujeega u doortay. Bilaahi calaykum, Cabdikariim waa la yaqaanaa hadda shalay wuxuu hanti haystay iyo maanta wuxuu hanti haysto, ma fahantay? Iyo xoolihii bujeega siduu ka yeelay waa la yaqaanaante. Ninka président de l'Assemblée nationale la yidhahdo 6dii biloodba mar buu u biri jiray bujeega, uu siin jiray, ma fahmaysaa? Cabdikariim wuxuu ahaa ninkii bixin jiray lacagta Ciisaha galbeedka lagu leenayo, ninkii bixin jiray buu ahaa Cabdikariim. Cabdikariim ninkii bixin jiray buu ahaa lacagta Ciisaha galbeedka lagu leenayo. Hayo walaalihii halkan Kanada iyay ka wada tageen markay qadraasay wada qaadanayeen. Gabadha islaantiisa Ruqya leedhaa maanta Ilahay haddaan ka cabsoonno, ma fahamtay? Toddobaadkiiba mar bay 7 malyan ka qaadanaysa, bijay ka qaadanaysa, qadaraase qaadanaysa. Way dhaceen, waa la dhacay waddanka, waa la wada dhacay waddanka. Waa ka Maxmed.
Waayahay, waxaan kusii soconaynaa programkeeni baan kusii soconaynaa. Waxa weeyaan aniga maaragtay markaan saa wax walba u eegay, ninkii la shaqeeya caaqaas ee dowladda caaqa ka qayb gala, dictatorka tuuga ee dadkii maaragtay kadeeday ee qabyalistiga ee tribalistiga ee dowladdii leedba reer qurata ka dhigay. Marka nin aan arko, aan saa u eego, ninka la shaqeeya ee yiraahda minister baan u noqonayaa, waa nin kamida groupka ganga meesha haysta ee mafiyaga unbuu kamid yahay. Waxba nooma sheegi karo oo maaragtay kuma aamini karnana waddan maaragtay laguma aamini karayo. Maaragtay qofkaas hadduu xitaa isu soo sharaxa, waxaan leenahay waa dictatorkii baa la soo shaqaysay, gawaarida iska ilaali baan leenahay, tuug baa tahay aduguna. Marka waxa weeyaan ha laga fog jinaado publicitygan foga ee loo marinayo Cabdikariim, maaragtay réseauyada loo marinayo, réseaux sociauxga ha laga fog jignaadaan leenahay. Cabdikariim waa tuug xoolihii waddanka u xaday, waa la xakumi doonaa isaga iyo caaqaba waa la xakumi doonaa.
Adiga Maxamedow, maxay kula tahay qof kule qof shalay toole Ismaaciil Cumar Geele, ma fahatay, London ku soo dhaweynayay oo mas-uul ka ahaa oo u gebay u baraanburiyey, shaarkii soo bedelay, mucaarid soo noqday, haddana tuugintii dalka dhacay u kala heelinaya oo ku leey Maxamed Jita baa fiican, oo hadda dalkii uu dhacay Maxamed Jita? Hadda Maxamed Jita waa tuug. Hadda Maxamed Jita inuu Cumar ba u kheenuufuleeyey mar labaad inuu maxaa ku rahay bijeega joogo, hadda waaba tuug baa tahay Maxamed Jitayo, ma fahatay? Bal ka warrama kuwii ina wada dhacay ee dalkan iyo dadkan dhacay. Maanta dadkii waxbaan haq baan u diranaynaa le haddii ay tuugintii dalka, tuugu amba yaraado amba a weynaado, tuug waa tuug. Waxa dalka saa u galay maanta saa inoo galay waa corruption baa waxa saa inoo galay, waa musuqmaasuq baa saa inoo galay, baahan oo ballaarsado gofna noqdo naaxay. Wax weeyaan nin dalkii iyo dalkii dhacay, xoolihii dadka gacanta geliyey, musuqmaasuqay, hanti ka samaystay, naboobay, beere ka samaystay, wax walba ka samaystay. Maanta haddana in maxaan ku dhahday social mediaga lacaga lagu soo bixiyo, waan la soconnaa anigu dadka lacagaha soo dirayo, waa xishoonaynaa un, wallaahi bilaahi. War waxaan ka jooga, war ka jooga dee. Bal ka warma beritoole Ilyaas Muuse Dawaale gabada haddii la geeyo oo idhaahdo waa inaad arkay, ma fahatay? Bal garaadkaa baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay garaadkaa ag Ilyaas Muuse Dawaale beri ma difaaci karaa anigu?
Lama difaaci karo, waa tuug weyn isagoo Ilaahay ka go'ay oo khaayina oo waddankii dhameeyey oo dhacay oo si fiican u kaawadeeyey weeyaan.
Si fiican u kaawadeeyey.
Taasoo kale Haddii la xidho waxa weeyaan inaan la difaaco oo reesooyada laga difaaca maaha, inaan xitaa qabiilnimo lagu difaaca maaha, waa tuug weyn, maxkamad baa la geenaya isagaba.
Ani maanta haddii lay soo sheego loo ila Muuse Dawaale waa la kaawadeeyaan, farxaddaa 3 habeen ma seexanayo, because anuu idhacayba, waa ninka aan idhacay, waa ninkii mustaqbalkaygii baabiyey, waa ninkii beera naga samaystay, xoolana hantiya naga samaystay, ma fahamtay? An haddaba kolka waxaweyaan tuuga maalinta la qabto ku farxa aa odhanina way islaayeen. No, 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 shalay toole iyaku ka mid ahaa, shalay aduu ku kaawadeynayay. Waa kaa Maxamedow.
Waayahay, annaga filosofigeenu waxa weeyaan runta ka hadalna anagu idaacaddeeda Cokaan waa runta, cidna uma helino, cidna maaragtay qabiilnimana kuma taageerno. Annaga waxa weeyaan filosofigeenu waxa weeyaan Ninkii caaqa la shaqeeya tuuga ee dictatorka ee dadkeena laayay 23-ka sannadood xoolahooga cunaya ee ka hor cunaya ee dadka gaajo u cunay, ninka gubernamaankiisa kala soo shaqeeyey waa nin isaga lamida.
Lamida.
Qoladuu doona ahaado. Un point final.
Wuxuu doona ahaado, walaalkeen ahaado, waxa war kelmadda aanu ka yaabaan kuu sheegay Cabdikariim Aadan Shariiriye. Markaan arkay dalkii oo la boobayo oo la dhacayo oo meel walba laga dhacayo, aniguna fasax caloola baan ka dhigay. Ayaa ka dhig guuri. Musuqmaasuq baad aragtay, ma fahantay? Maxamed Jaamic Alaa maalintuu iscasilaya xalkuu joogay? Ministère des finances de budget buu ahaa. 44 milliards franc Djibouti buu kaga tegey. Markuu waxaan diiday isagoo faramaran ayuu waxaa ka baxay Maxamed Jaamic Alaa. Salmaan Faarax la dhan lamid kadaaligu iscasilay. Xaamud waxa dowladda faraha ma gelin, xaggaa buu ka baxay. Cusmaan Idris ministère de transport baan ahaa, 1 milliard 800 million buu kaga tegey, halkaa buu ka baxay. Laakiin xoolihii dalkaan dhacay, ka fahantay? Niman Cafar la yidhaahdaa aan yaan intaa oo sannadood u hiilinayay oo qadaraasada siinayay oo san siinayay, maanta marka la kaawadeeyana, ma fahantay? Wuxuu ahaa nisaan oo fiican buu ahaa. War ummaddaa laga xishoodo, war waxaan ummaddaa la hor imanaysin joojiya. War dadku garaad bay leeyihiin. Waxaan ka baxa gabarh baan miyaad maqlaysaa oo waxaa la brokeey baa lagu leeyahay koodadkeegii. Muuse Axmed Idriis, Allah raxmuraaximiin, waan ognahay Jabuuti waa loo ogyahay hanti wuxuu ka tegay furunu lahaa. Ay lacagaha koodadka ku jira waa lacagihii dalka. Ruqiya toddobaad walba 8 milyan 9 milyan bay bijay ka qaadanaysa, qadaraasay qaadanaysa. Wa Cabdikariim Aadan Sheer walaashii Xaawo Aadan Sheer oo Otaawo deganeed way dhooftay maalin allaan maalintii walaalkii laga dhigay budget, minister de budget, Jabuuti bay gashay, qadaraasay qaadanaysa. Laahi calaykum, waa run dalka waxay ka dhaceen, ma fahamtay? Waxa kale laga dhacay baa ka badan, laakiin yakuba way dhaceen dalka, waa in la xisaabiyaa. Cabdikariim Aadan Sharra maanta gabood uguma jiro corruption. Alla ilaa hadduu maanta corruption ugu jiri lahaa aan waa farxi lahaaba, laakiin corruption uguma jiro, riwaayad kale ugu jiraa, kursiguu eegay yuu ugu jiraa ee corruption maanta uguma jiro. Ee lacalla hadduu ugu jiri lahaa Cabdikariim Aadan Sheer tuuganimo iyo corruption, wallahi waan farxi lahaa. Hadda ma faraxsani, waxaanu ku faraxsanayn, ma fahanteen? Ya xeerkiisii lagama marayo. In waxay ahayd xeerkiisi laga mariyo corruption uu sameeyey lagu qabtay ahayd oo dhammaan la wada qabto oo gebi odaga la qabto oo waxaan dalka dhaco dhan la wada qabtay bay ahayd. Ee maanta riwaayad kale ugu jira. Waa ka Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey su-aal kalean ku weydiiyey, waay bay u laasheeyeen, maxay ahayd, asxaabtii raggii la cunayey budjega, uu ka mid yahay kanii presidentka assembleega Cafariga iyo kuwo kale oo maaragtay meel aan video waxaan hayaa iyagoo maaragtay meel ka afturaya uu dandaawino qazaayid ku guud qaadaya raggii fadhiyo dhaha keebay mareen.
Waxa weeye sheekadii maadna maqal weesha qal oo meesha quura dibgaa ku quus qaatee, waa tii oo kale xariifka ninkana dee dabcan waa loo soo socdaa, isagana waa loo soo socdaa. Waa ragga maxaan ku rahdaa weliba dagaalka galbeedka ku aad maxaan ku rahdaye gacanta kula jira weeyaan ninkani ee labadaa qoomidood ee dadka islaamka isku diraya ee fidnada ka abuuraya, Doctor Abatiya nimankaabu ninkan ku daba xiran yahay. Insha Allah barnaamijka halka dambe aan ka ogaan doonaa isaga. Ku soco Maxamed.
Bal videogaasaan hayaa, dadka ayaan yar tusaynaa, rappel u sameynaynaa. Bal videogaasi inay maaragtay dadka reer Jabuuti marka wax haysatid uu lagu jecel yahay, marka ay dhibaata ku qabsataan laga kala yaacay.
يا رسول الله محمد يا حبيب الله يا رسول الله.
نبي الله.
يا رسول الله محمد يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب.
Waa intaaba kusoo koobaya videogaasi. Wadiga arkaya ragga ag fadhiya waa raggii presidentka assembleega, ku kaloo ministera iyo kuwo kaloo maaragtay kolley dowladda ku jiray ahaayeen, iyo Dandaawi oo noqday bisada iyo ka guud qaadaya maaragtay qazaa'id ku guud qaadaya dad cunteynaya. Maaragtay waa xaaraan weeyaan sidaas inaad qazaa'idka aad ku guud qaadid dad cunteynaya. Qazaa'idka waa ina meel loo fariisto, mawliidka la akhriyo weeyaan. Marka Dandaawi oo isaguna bisadeynaya oo bisadaya noqday, bisadaya ka sharaf yaaba ka sharaf fiicnaaba bisadaya ninkii la oran jiray, Allah u naxariista. Generationka dambe ma garanayaan, annaka si fiican u garanayna. Bisadaya wuxuu ahaa nin gitaarka khaytaday maaragtay lagu peeshan jiray ayuu afar qoriinta ku xidho iyo afar khaytadoodna ku xidhi jiray. Markaaba laba daasadna gelin jiray, daasada maaragtay caanaha laga cabo, caana Rambo waxa la odhanaya jiray waagi hore qasacada ku jiray ayaa la gelin jiray. Music buu ka samayn jiray ninkaasi oo uu heesi jiro, ciyaalka yaryar baa 10 faran iyo 20 faran iyo 5 faran iyo siin jiray. Marka bisad ayaa ka sharaf fiican ba Dandaawi hadda dhinac ka eegtid. Waa yahay, Dandaawi kusii dheeraan mayno isaga, waa la aqaanaa wuxuu yahay, waa markuu jeebkaagu qayeen buu isagu ku saaxiibku leeyahay. Waxaan kusii soconaynaa programkeeni, waan kusii soconaynaa oppositionkan Jabuuti. Had iyo jeer markuu soo dhow yahay legislativeku unbay doonaan inay is organiseeyaan ee badhbadhbadh dhulka caymadaan ee yidhahdiin waxbaan sameynaynaa, waxbaan qabanaynaa. Iyagu ma waxay viiseeyaan had iyo jeer legislativeka? Miyayna isprogrameynayn sida kuwan Somaliland isku programmeeyeen maanta ee dadka hor kaceen? Miyayna iyagu dadka hor kaceen? Iyagu ma waxoog ma hunguri baa, ma legislative unbay sugaan?
Maxamedo, waxa weeye waa su-aashaas waa su-aal fiican, dhinacna waa la jawaab baan aan diragta ma u bixin doonaa Allah hadduu idhahdo. Waxa weeyaan Jabuuti laba election, saddex election baa yaa ka qabsooma. Mid waa tan dowladda hoose, mid waa election présidentielle, midna waa législatif. Waa yahay, de waddanka waa waddan dictateur haysto. Inagu sida Somaliland isku mid waddanka dictator baa haysta. Election mucaaridka Jabuuti waanay kuu sheegay waa laba. Mucaaridka Jabuuti mucaarid waa mucaarid la samaystay oo iyaku marka loo baahan yahay soo kacuna yimaada. Mucaaridna waa mucaarid u dagaaltamaya, mucaaridnimadii bay u dagaaltamayaan baba, siday mucaaridnimadoodii bay horta uba dagaaltamayaan baba. Mucaaridka caadiga ee saxdii inay mucaarid yihiin bayba uba dagaaltamayaan baba. Election legislativeka, su-aasha haddaa kaaga jawaabo, sababta ay u fiiseeyaan election legislative waxa weeyaan election presidentialka waxa lagu galaa candidat libre baa lagu galaa, adaa dhigan karaya keliga. Laakiin election legislativeka constitutionkeenu amba qaynuunkeenu amba xeerkeenu wuxuu dhigayaa in lagu galo coalition lagu galo, sida imika UMP da oo kale waa coalition, iyo sati oo kale, tu te souviens 2013 waa coalition baa lagu galaa, dastuurkuba ma ogolaanayo.
Kaa dhex gala, c'est pas maaragtay forcément maaragtay obligatoire inaad ku gashid coalition. Xisbigaaga wuu ka qayb gali karaa keligii legislativeka, dibiteyada, listka dibiteyadaada baad keenaysaa oo dhiganaysaa. Haddaad doontidna, sidaad sheegaysid weeyaan, coalition baad ku biiri kartaa. Ma maaragta wax qasaba maaha.
Bay Maxamed, waa qasab uno, waa qasab. Waxa weeyaan waa qasab uno, constitution ku jirta, articleka uu kusoo saaray waxa weeyaan election legislativeka coalition baa lagu galaa. Kolka doorasho maaha. Imka waa mucaaridkii baa soo abaabulaya, Allah hadduu idhaahdo waxbaa waxaan maxaan barkhadgood, Allah sheekha Allah khayr siina, waa wada hadalay habeen dhowata sidii demitraski, laakiin oo dee weliba de ka duwano dadkii dee ina Cumar iyo dee xisbiyada loo soo sameeyey jeebka ku jiray oo dee lagu soo birinay dadkii iyo satii dee laaqay ee walaaqay de, ma fahatay, ee la yaqaanay dee xisbiyada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jaamac Cali Geeli ay samaysteen, ma fahatay, kuwa ka duwan weeyaan. Laakiin sababta iyagu ay electionka u galayaan maahin inay doorasho helaan maaha, waa in halgankii xaggii laga bilaabo sidii demitraski waad garan markii doorashadii uu Ismaaciil Cumar Geele waan helnay, dee wixii dhacay waad ii ogaa inay baashi isbedeshay, in culimmadii la xidhay, Maxamuud Cilmi Rayaale in la dilay, dad badan in la dhaawacay, dhaqaalo badan in la baabo, dad businesskoogii laga xidhay, shaqaalo badan oo aanu kamid ahaa shaqadoodii laga heliyey, dhibaatooyinkii dhacday dee waad ii ogaa. Kolkaa waa taasi waxay u fiisayaan election legislativeko. Dadkiibaa dee meesha ku wada jiro, nin walba iska dhex arkayaa bay ka dhigan tahay. Oo imika dee kursi wax looma socday, wax weyn waa halgankii, waa dariiq halganka loo maro weeyaan. Almacnaatu waa dariiq yaroo halganka loo maro weeyaan. Waa kaa, Maxamed.
Waayahay, qolada mucaaradka faa'iido male Jabuuti, waa kuwa baktiya maaragtay, dadka meydka dhaama, waa dadka maaragtay u dheereeyay waktiga caaqaas inuu 23 sano ku dulduliyo waddanka siduu doona ka yeelo, waa kuwa u dheereeyay weeyaan. Haddii ay is organiseyn lahaayeen iyaga dhexdooda maaragtay soo gol yihiin, kama qaadateen maaragtay dhowr saacadood ninkan inay meesha kaga tuuraan kama qaadateen.
Iyagiiba maaragtay kuwa xun oo caadaqaatayaala oo baktiya oo had iyo jeer markaysa soo urursadaan unba loo yar tuuraya maaragtay, wax yar loo la dhex dhigayaa, qaar baa wax yar la dhex dhigayaa, saa iskugu leenaya ba ku baaba'aan si USNT oo kale. Waayahay, sawir baan hayaa dadka Jabuuti aan doonay inaan tuso. Sawirkaasi wax badan buu ka turjumaanayaa. Waxa weeyaan waa tugintii ku heshiisay waddanka inay cunaan oo miis weyn iyaa la guud fadhiyaa oo lagu guud cunteynaya, maca lacagtii baa taala miiskaa. Waxaa rukuna u ah shicibkii baa rukuna u ah. Shicibkaasi hadday sare kacaan, miiskaasi wuu rogmanaya iyo tugintii oo maaragtay ku guud cunteynaysa, ku guud baadhiyaysa. Sawirkaasi waa adiga arkaya. Sawirkaasi waa sawir cajiiba oo maaragtay waxa haya rukuna u ah waa shicibkii. Halkani waa baadhigii oo waxaa la cabayaa litir champagne, digaagii, lacagtii oo doolarada iyo waa la qoqoslayaa. Laakiin waxaa la yidhi shicibkaasi hadday kacaan sidee yeelaynaa baa la yidhi, waa rogmanaynaa weeyaan. Shicibkaasi waa inay kacaan. Hadday shicibkaasi kacaan, tugiintaasi way rogmanayaan oo maaragtay cidba ma harayso oo de waa la kala yaacay. Marka waxa weeyaan shicibkii reer Jabuuti war waa miiskaabay ku guud fadhiyaan, rukunadii baad tihiin, ininku rukunkii baad tihiin. Rukunkaasi haddii la waayo oo miiskaas rogmanaya, hadda wixii ku gudbadhiyay oo dhanna way kala yaacayaan. Marka kaca reer Jabuuti oo kaca, kaca, oo waxaad tihiin rukunkii maaragtay miiskaa hayay baad tihiin. Waayo barnaamijkeena waan kusii soconaynaa. Waxaan maqli jirnay, Cabdiraxiimow, hebel wuxuu soo qaatay bac plus a, bac plus 5, bac plus 4 buu soo qaatay. Sheekooyinkaasaan maqalnaa iminka oo de waa siteemyadii naga dambeeyey oo maaragtay educationyada lagu soo daray weeyaan. Anaga waayadayadii waxaan ogeyn bac, après DEC, après licence, maîtrise, doctorat, sidaabaa loo sii soconay. Hore imika waxaa lagu leeyahay bac plus 5. Waxa wuxuu yahay maan garanaysid bac plus 5. Laakiin Jabuuti imika waxa caana oo maaragtay shaqooyinka aad loo qoraa bac moins 4 iyo bac moins 5 iyaa la qoraa. Bal afeeradaa ka faalo, maxay yihiin?
Waxaa ku wuri Titaayo, awal haddaad maqli jirtay hebel wuxuu sitaa bac plus 5, bac plus 10, bac plus 15, waxaa soo baxay mataqaantaa imika bac moins 20, bac moins 5. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale waa bac moins 13, sekeen buu kaga baxo, alliance dar buu ka dhigan jiray. Iminka general Sikriyo oo kale waa bac moins 20, waa bac moins 20. Jaamac Ali Geelle waa bac moins 20. Anu ma garanay ingénierie soo sameeyey electroman maxay la sheegay, ma garanayo. Maxamed Jaamac Ducaale, Colonel Berger, waa bac moins 20. Abubakar Xadi waa bac moins 3 meelaha baan u malaynaya, waa kooteygii odayga. Eeg hadda, eeg ninkan badda markuu galaya matage ee ciidamada badda haysta, ma fahante? Waa bac moins 20. Isaata dhinaceegana eeg, waa bac moins 20, iyaduna iyadaa ugu roonbaba oo bac plus maxaan ku dhahdaaye dee haysataa, ma fahmaysaa? Iyo islaantu kooke kan la idhaahday odayga weyni waa bac moins 20. Esbreed kan la idhahdo waa bac moins 20. Kooke waa bac moins 20. Bacdi barnaamijkaan ka yaabay, waxaan maqli jiray, waan maqli jiray bac moins 5 iyo bac moins 10, bac moins 20 weligaa ma maqashay? Jabuutay ka dhacday be, Jabuutay ka dhacday bac moins 20. Wallaahi billahi tallahi, yaabki waxa waxa masaan baan u eego, waan fikir, waxaa idhi war dadku waa tay awal ku faarmiyey, war ninkan waa bac moins 5, bac moins 10. Dhinaca kalena eg, Maxamedow, raggii bac plus 15-ka ah, bac plus 10-ka ah, bac plus 20 ah, aqladii bay fadhiya, waxba lama weydiiyo. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waa Maxamed Jaamac Ducaale, Colonel Berger, ma fahmaysaa? Oo kabraarha, ma fahamta? Yaa maanta chef de corps ciidan dhan haysta waa bac moins 0, waa bac moins 0. Waa adii arkay Lalonde de Morer markuu ku hadlayo, odaygii Molière baa qabriga kasoo dhex baxa oo dhahdaa waa muxuu ahay kanisan waxa u hadlayo, waxaabaa waddankii ka socda bac moins 20 waa ka qisa daayarna waa taa weeyaan.
Waayahay, way badan yihiin dadka bac moins 20 iyo moins 5 iyo moins 13 iyo way badan yihiin. Inuu Cumar Geliye iyo Jaamac Cali Geliya kamid a maaragtay oo dibloma fooya la meeraysta. Iminkii waxaa laga soo samaystaaba diblomada maaragtay Egypt baa yaa la tegaa, waxaa lagu soo sameynaya bahal dibloma cajiiba oo fooya. Hindiya tegaysaa, Hindiya waa nooca diblomka doontid baa lagu soo sameynayaa. Jaamacadda adduunka taad doonaysid baad sheegaysaa, waa lagugu soo qorayaa, waa lagugu soo dhejinayaa, jaamacaddaas ka soo baxay hebel. Waa cajiib, baalahaasaa lagu cuntayaa Jabuuti oo maaragtay shaqooyin lagu helaa.
Hindiya weliba.
Dadkii maaragtay si fiican wax usoo bartay ee intaasoo nolol dadaalayay ee jaamacad u kalahayay ee bac plus 5 soo qaatayna way la hurdaan oo maaragtay waa shoomeerin oo xaafadaha la dhex fadhiyaan. Ku bac foy soo qaatay, maxaa diplom foy soo qaatayna shaqo fiican baa lagu siinaya. Waaye
Wallahi Maxamedow, arrinka iga yaabisa inaadan sidaa baan u eego. Dee yaraanteedii waxaa maqli jiray Hindiyadaa sheegaysa, waa anaa joogi jiro, waa la sameeyaa taxdiid. Qofkaay waa baag, waa nin tegey, waa doctoraa, maxay, waa master ayaa maqli jiray. Waxaan Jibuuti un baan saa u eegay, waxa raggan golaabada dhaadheer site qashab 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 taaya. Saan baan u eegay diblomadoodii, waan yaabayba. Waxaan arkayba raggani waaba baag muwafaada gebigooguba dhammaantoodba. Kolkaa baan isweydiiyey, waxaan is idhi, war waxaan odaygii islaanta wada ag jooga maxay wada baag muwafaa u yihiin? Inaad tadi qofku markuu baag muwafaa yahay amar buu qaadanaya, waa kaas dagoole, hadal iyo hadal ma soo celinayo. De qofka wax kala garanay maaragtay, at least wax yar buu yar diidaya, laakiin baag muwafaagu meel una meeritayn buu joogaayo, ma fahante? Baarigaadhigii darraba ma garanaysaa ee indhaha xagga dhegaha laga heli jiray, saa ula socon jiray. Baag muwafaagu waa dadka caynkaasa.
Toos buu soconaya,
Waa ka Maxmed.
toos buu socon. Waayahay, waxaan isguud taagaynaa dadka. Waxaa jira dad favoriye oo maaragtay talisku uu favoriseeyo ayaa jira. Waa kuwa bagmonkaadka haysta iyo bagmonvanga haysta weeyaan. Waxaa kamid a nin islaantu iminka isdaba wado oo maaragtay bombiye ahaa. Meesha bombiyega horta waxaa la qoraa kuwa saaqidinta la qoraa, maaragtay wax baran waaye ee kilixaad iyo kashanaad kaga baxa iskoolka ayay bombiyega la qoraa.
Axmed Rice ha.
Waxaa la waa bombiye noo qora ninkan. Waa maaragtay marka Axmed Reis nin la yidhaahdo bombiye buu haanayo, saaqid buu ahaa, aqalka shanaad iyo kilixaad muu dhaafin. Marka maantana waa coronel. Ninkaas waa cajiib. Dadkii maaragtay soo dadaalay intaasoo sannadood ku soo jira ciidankana sarjan ma dhaafayaan, amba juudaan chef ma dhaafayaan, amba lieutenant ma dhaafayaan. Isagoo shalay toole saaqid ahaa qolada saaqidiinta bombiyega la qorayna, maanta wuxuu socdaa waa coronelo oo islaantaba ku dhaarato oo daba socdaa oo maaragtay wuxuu yahayba chef de corpska maaragtay ilaaliya. Islaanta waxay samaysatay group ilaaliyayada sida madaxweynaha oo maaragtay ka gooniya dowladda, maxay ahayd koorkan uu xakumo, maxay ahayd, maxaa ninkan maxaa Maxamed Jaamac la yidhahdo uu xakumo, waa ka gooni ayay samaysato ninka Axmed Rays la yidhaahdo. Maaragtay wanan buu qalaa la yidhi, Suudaan buu wanan ka keenaa oo baab iyo waxbuu sameeyaa la yidhi. Baak muanvaga haysta yaa maaragtay islaanta ku dhaarataa. Ninkaas waxa u xidhan kookaha, qandaraasyada kookaha oo dhan, Belbela ilaa maaragtay Jaman Cas, ilaa maa meeshan maaragtay Ethiopiyaanku baabuurta dhigtaan, maxaa yahay Bicatres, waxaasoo dhan kookaha isagaa geeya. Maxaa warbixin ka haysaa ninkaasi?
War amarka Ilaahay, baag muwafaaga u fiirso. Baag muwafaagu businesskoogu, ma fahantay, guudka iyo Balasrambo iyo Eero iyo dhulkaa maaha, waa Belbeliya wixii ka dambeeya, Jaban Casri dhulkaa ba u kacaan. Iminka u fiirso odayga Jarnar Sikriye, aqalada wuxuu ka dhistaa Jaban Cas iyo Dameerjoog iyo dhulkaabuu ka dhistaa. War ninkan dhan ee sheegta koorkaad sheegaysid, maxaa kookahan afarta keesa kookaha uu Belbele u qaybinayo maxaa ku kalifay? Waa baag muwafaaga. No vi male vision male, waxaaba iyagu ku fikiraan Belbele ma dhaafaan. Baag muwafaagu dhulkaaba u kacan. Inaad hadday guudka dhulka u kacaan, islaanta darbaaxaysa moogtahay, oo islaantu iyadaa baag haysato, iyadaa ugu roon moogtahay, oo ugu yar roon islaantu. Kolkan ninka de waxaa la yidhahdaa Axmed Rice baa la yidhahdaa baa la yidhi, anigu ma garanayne. Marna waa ti islaantu ay dishay, islaantu de way iska gabowday oo lacag bay u dhiibtay baa la yidhi, iyo lacagtii meel kaluu dhigo, lacagtii inay cuntay moodayso, waa la qabto ninki, waa la dilay baa la yidhi Axmed Rice. Oo de see doontay dadka ka yeeshaa islaantu, waa islaanta kugaadhay weeyaan. Kolkaa inaad arkayto waa kaa black keeskii kookaha, afartii keeska kooka ummad ku shaqaysan lahayn, ma fahamtay? Ninka qadraas usoo xidhanaya inuu wax kale ka shaqeeya ahayd, toomi daroogan uu iibinaya inuu la iibiya ahayd, hubkan inuu waxa waaweyn iibiya ahayd, afar keesoo kookaha ku soo laamaya ka war. Waa ka Maxmed.
Waayahay, waxaan leenahay ninkaasi waa khaayin weeyaan. Ninkaasi waa tuug, dadkii u dhacayaa, dareeska siduu dadkii ku dhacayaa oo dadkii xoolihii dowladda ku dhacayaa. Ninka waa nin tuuga. Axmed Rays hala qabto, hala qabto baan leenahay. Axmed Rays, haddaana maqlaysidna, ilgooniyaan kugu eeganaa, waan kula soconnaa howlahaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga, waan la soconnaa, si fiican baan la soconnaa. Dharaarun baa lagu qaban doonaa oo maxkamad lagu keeni doonaa insha Allah. Waayahay, waan ka gudbaynaa kaa Axmed Rays intaanu u gelin afeerkii Somaliland iyo waxaa gelin.
Aamine Cabdi baa hadhay, ministère de la ville, de l'urbanisme, de l'habitat.
Waay.
Ku soco, sawirkeega mata usoo hordhig. Subxaanaka yaa cadiim, war waad yaabaysaa.
Waay, maxaa warbixin ka haysaa iyadana baryahan madaxweynadii
Gabadha waad wada taqaantiin oo waa gabadhii loo ansixiyey, loo sameeyey minister aana jirin. Hadda ma way jirin ministerka.
Eeg bal saddexda, eeg saddexda isku haysato: ministère de la ville, de l'urbanisme, urbanismkii oo dhan, et de l'habitation, et de l'habitat, ministère de la ville, de l'urbanisme iyo habitaagiiba gabadhaa isku haysataa. Adduunka Ilaahay, islaantahay waa islaanta diiday secrétaire général in ay ministerkeyga ay u samayso. Inaad tada hadday ministère secrétaire général et J hadday samayso, hawar awar ma noqonaya, dee dadka kale noqonaya, amba Afar, amba Ciisaha kale ayuu iska noqon, soo maha? Waa wasaaradda keliya tay lagu leeyahay secrétaire général male. Maxaa taa keenay mataqaantaa? Wasaaraddan waa ti 33 milyaar oo dollar lasoo amaadeen, bangiyada adduunyada laga soo amaaday. Lacagtaa qadaraasada dhulkan cagafacagafada la gelinayay, siteen nasiib iyo siteen maxay iyo balaayo iyo qadaraasada waxaa la siiyaa inaan naalatuur Faadumo xoogsaday nacdi dadka iyo ka unday faamiga iyo ka unday Habar Obara, cid kale ma dhaafsano. Islaantuna 33-ka milyaar waxay qaadatay 11 milyaar oo dollar baydu kaash ku qaadatay. Islaantu qadraxaysa geli horeba ay la kacday. Kolkaas bilaahi baan kugu dhaariyay, dowladnimada halkay socoto waa ministerka keliyata ee islaanta ay joogto ee bilaa secrétaire généralka adduunka. Bal iisoo sheeg, xitaa prisonska wuxuu leeyahay secrétaire général, ministère de santé secrétaire général buu leeyahay. Maxaa u diiday ministère de la ville, de l'urbanisme et de l'habitat? Maxaa u diiday secrétaire général inay qorato? Dee waxay diidaysaa qurunkan iyo tuuginimadan iyo dhacan iyo boobkan iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladan meesha ay ka wado Aamine Cabdi ayaa layay diidan tahay in la deevoaleeyey dadku arkaan. Aaqiina war ma hayo. Markuu bukoodaba islaantoo bakaxaysto soo dabiibata, markay Jibuuti ku soo cesana 20 mitir iga horran bay taadaa, idaacaddana u yeedha. Markuu sii baxayana na lama tuso, marka lasoo dabiiban baa nala tusaa. Kolkaa waxaabaa ka socda ministère de la ville. Aamine Cabdi waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsooyo, secrétaire général u qaxay, bal Habar Obarna ka dhigay, bal inaad arkaana ka dhigo, bal secrétaire général u qabso. Waa kaa Maxamed, intaa baan idinka hayo.
Waayahay. Ninkii muxuu ahaa, Tommy Tayero, ninkii aad tiri wuu muslimo, Cumar maxay baa la idhahdaa, tiri Cumar Tayero.
Cumar Tayero u muslime.
Marka Cumar Tayero hadduu muslimay, muu waxaan uu sameynayo washa xunimada uu daroogan soo gelinaya magaalada muu joojiyo? Iminka wuxuu soo geliyaa baa la yidhi daroog leera overdose. Daroogaasi muxuu yahay?
Warta waa shaqadee inuu Cumar basoo muslima ee darooga ka shaqeysa, hubka ka shaqeysa. Maxamed, waa shaqo weeyaan, uu ka shaqaysan karayaa darooga, laakiin waxa weeyaan siduu daroog ugu iibin karayaa waddanka? Adduunyadan aan joogno daroog waa ka madno. Darooga overdose baa la yidhahdaa, overdose.
Magaciisa overdose la yidhahdaa.
Magaciisa dhan overdose baa la yidhahdaa darooga.
Waa lagu dhimanaya markaas overdose.
Waa dhimashaba.
Wuu ku dhimanaya.
Arrinkaadee baa ku dhacayba.
Marka muxuu ka saabsan yahay, ka samaysan yahay daroogaasi?
Maanaa garan.
Ma cocaine ba, ma heroin ba, muxuu yahay? Ma methamphetamine baa la yidhahdaa?
Waa methamphetamine, waxa waa waa waxa weeyaan la sheegayo.
Okay, ku socay.
Waxa laga keenaa baa la idhi bahalka uu ka imaadaa Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire
baa lagu soo sameeyaa.
May, Cote d'Ivoire wuu sii imaadaa Cote d'Ivoire-na. Kolkaa Jibuuti buu bahalka yimaadaa. Gaaladii iyo Maraykankii iyo yaa bahalkii imika daroogaa ka wada helay oo imika lagu iibsado sida jinka u socdaa.
Marka wuxuu viiseynayaa ninkani gaaladan baasaska ee fadhida ee Jabuuti, Maraykanka iyo Faransiiska iyo indhayarti iyo waxii kale maaragtay la halmaala ayuu viiseynaya oo darooga ka iibinaya.
Aa, iyo Carabtiiba aad u cunta baa la yidhi imika.
Iyo Carabta aad u qaadanaysa daroogaas.
Carabtii kaarti A kaarti D iyo aad u qaadata baa la yidhi. Iyo kursbeedi awal waxay cuni jireen kani damici la yidhaahdo, sida kuleelkan iyo waxan iyo daalkan iyo kuna alaabtaas imka qaataan baa la yidhi oo ay cunaan. Overdose baa lagu sheegay, Ilaahay garamaayo, overdose baa lagu sheegay daroonka. Tomi baa waddanka keenta oo iibiya. Kolley dee islaantuna waxay la leedahay shaar bay ku leedahay, ma hadhe.
Waa kolley waa iska caddahay. Waxa weeyaan waa ninkani qolada DEA ga la idhaahdo ee Maraykanka ee u qaybsan maaragtay droga inay controlaan ee la dagaaltamo droga lasoo geliyo Maraykanka. Adduunka o dhanna way la dagaaltamaan oo aad waxay ula dagaaltamaan Latin America, maxaa ahayd, Mexico iyo Colombia aad ula dagaaltamaan. Marka kuwan DEA ga ayaa ku daba jira ninkani iyo groupkan Alassane Ouattara ee Cote d'Ivoire. Rapora laga soo sameeyey inay droga maaragtay Africa iyagu soo geliyaan ee karteelada maaragtay Colombiyaanka iyo karteelada maaragtay Mexicaanka ay la shaqaystaan. Marka nin waxaa jirayay mar lahaa wasiirka arrimaha dibadda oo markii u dambeysay laga dhigay, maxaa ahayd, premier ministerka, oo mar Jabuuti yimid, inaad xasuusantay mooyaane.
Oo Tommy Tayari iyo isla soo tafiiray baa jira, iyagoo badaalanaya jooga plage-ka. Ninkii waa kii la sumeeyey, waa kii la dilay. Marka waa la haystay, qolada DEA ga daba socotay oo maaragtay doonaysa enquête inay ka qaadaan. Intii enquête-ka laga qaadin ee lasoo convoquinba, waa ninkii waa la sumeeyey, waa kii dhintay ee maaragtay la dilay. Marka waxa weeyaan Tommy Tayero waa drogaas inuu ku jiro shiki male. Waa la daba socdaa, enquête-daa ku socdaa. Enquête-dadaasi xitaa diyaaradahan Jabuuti buu ku qaadaa. Waa diyaaradan oo caaq oo sii fuulay oo soo fuulayo, DEA gu ay la socdaan. Drog baa lagu qaadaa oo maaragtay lagu soo geliyaa valise diplomatique lagu soo geliyaa, oo qoladan Maraykanku hay-adda u qaybsan drogan way la socdaan. Dharaarun baa maaragtay sidii Noriega, odaygii la odhanaya Noriega ee Panama xukumi jiray, aqalkiisa loogu soo daadan doonaa, Maraykanku ugu soo daadan doonaan qolada maxaa ahayd Navy Sealka la yidhahdo. Navy Sealka baa loo soo diri, dhaarun baa lagu daadan Haramu isagoo dhex hurdo oo hafya gool la siin doonaa sidii Noriega, haddii maaragtay uu ka bixi waayo. De waa c'est trop tard déjà. Uu ku jiraa programkan drogan iyo waxaan uu ku jiraa odagu. Odaga lacag ba u waashay. Lacag qof markuu ku waashana waa dhibaatadeeday leedahay. Lacag haddaad ku waalatid dhibaatadeeday leedahay. Waxaa moodaysaa ninkani lacagtii baasasku guranaya, lacagtii wuxuu guranayaa budget-yadii waddan, maxaa yeelay eedkii waddankeena soo gelayay. Islaantiisu lacagtii Jabuuti Telecom bay guranaysaa. Kaarashan maaragtay dadka laga iibiyey ee la gashada kaarka Jabuuti Telecom iyadaa keenta, iyadaa France kaga soo qaadata. Maxaa ahayd lacag bay iyadaba kaga soo qaadataa France. Jabuuti Telecom qadaraaska kaarashan la gashanayo, la shaarjeynayo, iyadaa iibisa, islaantiisaa iibisa. Oo labadeeda indhood baan ku arkay dad u shaqeynaya iyada oo korba cabine téléphonique, cabinka odayga xaafidihii maan garanaysa, Xasan cabinka la'aaye ee jaarka ahaydeen.
Si fiican, Xasan Tukaale.
Xasan Tukaale cabinkiisa baa la keeni jiray kaarasha oo lacag yar laga siin jiray, lacag yar baa laga siin jiray oo maaragtay inta laga soo qaaday Jabuuti Telecom. Marka waxa weeyaan way waasheen, lacag bay ku waasheen reerkii lacag bay ku waasheen.
Horta waxaad ilowday hubkanay iibinayaan iyo darooga ay iibinayaan, hubka ay iibinayaan.
Khamriga xitaa la geenayo.
Khamriga ay wadanka, khamriga wadanka oo dhan Khadra Xayd baa keensata. Ayo, khamriga wadanka oo dhan oo waa kii ninkan maxaan ku rahdaye Xaaji Yuusuf, ninkii marka Isaaqa ee Garxajisa, muxuu leeyahay amii dhawata mucaaridka, muxuu ka dagaaltamaya khamriga walaalkii baa keeni jiray magaalada, salaataa ka qaadatay oo badoodka unbaa loo diiday in loo jidiidiyo, fahmaysa? Oo Jabuuti haddaad maanta khamri geystaadi darbaaxay kula dhacaysaa salaanta. Waxa oo dhan bay ka shaqaysataa, dhulki dowladdii oo dhan bay wada haystaan. Adigu waad yaabaysaa iibaanleyda. Ku soco Maxamed, Somaliland.
Waayahay, intaasaan ku dhaafaynaa afeerada Jabuuti. Waxaan leenahay la iska qabto masuubooyinkan nagu habsaday 23-ka sannadood ee lacagta u waashay. War dadkan wax noo soo qorqoraya waxaan u sheegaynaa onkal iyo waxaas ma socoto. Abti iyo abtiyaasha maxaad u dacayadeynaysi? War waxa ma socoto. War waddan idil baa khatar ku jira, idinkuna abti baad ka hadlaysid. Waddan idil ayaa khatar ku jira. Kii wax sameymuu walaalka ahaada kula dhashay hadduu ku jiro groupka malfaiteurada ee tuuginta ee gubernamentga ka mid a, hadduu ku jiro waan sheegaynaa wuxuu yahay, waan sheegaynaa. Abti iyo adeer iyo ilma adeer iyo waxa uma joojinayna anagu. Waddan idil baa khatar ku jira. Avenirkeeni, ciyaalkeeni, waddankii aan uga tegi lahayn, kuwii sii dhali lahayn, waddanka uga tegi lahayn baa khatar ku jira. Markaas inaguna abti iyo adeer iyo wax ka hadlaysiin. No, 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 war looma joojinaya cidba, cidba looma joojinaya. Ninka malfaiteurka ee waxuu geysta waa la sheegaya, badka waa la keenaya, waa laga hadlaya, un point final. Waa sidaa weeyaan sheekadu. Waayahay, war waxaan ku soconaynaa programkeenii baan kusii soconaynaa. Halkii Somaliland ayay ka dilaacday. Niman waxaa imid courageux, laba xisbiyo courageux oo ninkii maaragtay Faysal Cali Waraabe la oranayey oo mid uu hogaamiyo, midna waxaa hogaamiya odagan la yidhahdo Ciro. Marka raggii manifestation bay saaka sameeyeen. Manifestationkii meeshii balaaya ka dhacday, waa laisla ballaadhay. Shan magaalo waaweyn baa laga soo dareeray. Dadkii si fiican bay usoo baxeen, laakiin dowladdii waxay bilaabeen systemkii ina Cumar Geelle copie coller ayuu sameeyey ninkii muxuu ahaa Muuse Biixi. Dadka rasaasa lagu furo. Askartii waxaad maqlaysaa laga soo duubay laleeyahay rasaasta la dhaca hadday halkaas soo dhaafaan. Marka waxaan yar eegaynaa videoga maan hayaa, videoga maan markaa ayaan ka faalloon doonaa markaan yar daawano insha Allah.
Ahaa ay hore u cilaamiyeen mas-uuliyiinta labada xisbi mucaaradda. Dibadbaxan oo ay ka qayb qaadanayeen kumanaan dibadbaxayaal ah oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta labada xisbi mucaaradda. Mudaharadayaasha ayaa socod luga ku marayey waddooyinka waaweyn ee muhiimka ee dhex mara magaalada Burco, iyagoona ku dhawaaqayay erayo, sidoo kalena sitay boodhadh ay ku muujinayaan dareenkooda.
Intaasi kadib dibadbaxayaashu waxay isugu soo biyashubteen xarunta dhexe ee xisbiga uu cidu ku leeyahay magaalada Burco, iyagoona mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi uga jeediyey hadallo guubaba.
Dibudhigis miyaanu yeellaa? Dibudhigis yeeli mayno. Doorashaynu doonaynaa, doorasho madaxweyne. Sidii banaanbuxu waa soconayaa, maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonaayo. Saasaynu u bannaanbaxaynaa. Muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo. Miyaynu yeellaa? Mudaharaadka miyaynu joojinnaa? Miyaynu joojinnaa? Sidaasaynu kabaa u gashanaanaynaa ilaa uu sharciga ku soo noqonayo madaxweynuhu.
Waxa gobolka Togdheer wuu xaniban yahay, waxbarasho miyaanu haysannaa?
Waayahay, videogu dheer yahay, intaan baan kasoo qaadanaynaa. Dadkaasi waxay yihiin maanta maaragtay inay karti leeyihiin ay wax tusi karaan dictatorka Muuse Bixi. Dictatorkani Muuse Bixi waxa weeyaan wuxuu ka shidaal qaataa Haramuus ayuu ka shidaal qaataa, oo directly wuxuu amarka uga qaataa Khadra Xayd iyo in Cumar Geelu amarka uga qaataa. Marka ninkan waxaa lagu soo tababaray Jabuuti baa lagu soo tababaray. Waxaa la yidhi xisbiyo badan samee, sidan anku xisbiyadan Jabuuti ku iibsano, xisbiyo badan samee. Talabaana dadka rasaas la dhacna, ku rasaas baan la dhacnaa oo dadku way cabsoodaan, cabsi geli. Laakiin wuxuu de mauvais calcul buu sameeyey Muuse Bixi. Dadkan waxa weeyaan waa dad damiir leh Isaaqu, oo maaragtay dad la dhici kara maaha oo la shaxaadi kara maaha. Marka nin walba wuxuu haystaa qori buu xaafadiisa u yaala, Kalashnikova. Gurguruudna waa loo degan yahay caasimadda. Daantan waxaa degan Habarawal, daantan waxaa degan Garxajis, daantan maxaa degan maxaa ahayd Ayuub iyo Arab baa lagu leeyahay. Marka nin walba waxaa haystaa group iyo degan, nin walba qori buu haystaa, oo waxay iskaba leeyihiin jabhada yaroo qarsoon ba iska leeyihiin. Waxay iska leeyihiin suldaano, suldaanadooga sida keenaynan maaragtay ogaaska isku sheegaya kolba maaragtay isqarinaya ma suldaanadooda mid laga taabto miiska garaacaan oo soo fadhiistaano, shir jarayd wax la yidhahdo qabanaya oo journalist buu iskugu yeedhayaa oo meeshaasuu doodaya oo leeyahay groupkeygii baa la taabtay, qoladeedii baa la taabtay, see ku dhacday, oo miiskaasuu garaacaya suldaanka maaragtay Habar Awal amba Garxajiska amba Ayuubka amba Arabku. Marka waxa weeyaan ninkani Muuse Bixi waa tuug Ilaahay ka go'ay, qabyaaliistiya. Dowladda idinle Somaliland marka aan fiirinay, aan soo ogaanay, waxa weeyaan 850 shaqaalaha ayaa ka shaqeeya magaalada Hargeysa. 850-ka shaqaalaha ah, 750 waa Habar Awal. Can you imagine? 950 waa Habar Awal, sideed maxay, 750 waa Habar Awal shaqaalaha dowladda ee Hargeysa ka shaqeeya, khaasatan Hargeysa weeyaan intaasi. Maxaa soo haray? 100 baa soo haray. 100-kii kale waa Isaaqii kale, dadkii kale ee Daaroodka, Gadabuursi, Ciise, Gabooye.
Ciise kuma jiraan, kuma jiraan. Gabarhka ilaa taa jirta tiina waa tay beer ka soo laadeen. Ma jiro, Ciise kuma jiro.
Waa kaas. Markaasi haddii aad eegtid waa copy colle. Ninka secretary generaalka presidenska xakuma Somaliland Muuse Bixi hoos fadhiya waa nin Habar Awala. Ninka aeroboorka xakuma waa Habar Awal. Kamaaliyad iyo maaragtay budgetga waa Habar Awal. Waar meeshii wuxuu ka wada dhigay Habar Awal buu ka wada dhigay meeshii se u dhaneed oo dhanba waa copy colle. Sidoo kale meeshii uga wada dhigay reerkii Mamaasan oo dhan ayuu kana reerkii Habar Awal oo dhan uga dhigay, waa copy colle. Laakiin de kuwaas halkaa kama shaqeynayso, dee ragga waa rag soo jeeda. Annagu waxaan nahay de doqmo layska yeesho maaragtay 23 sannadoodba madaxa lagaga fadhiya ayay noqdeen dadkeeni. Ma ku soca, maxaa warbixin ka haysaa?
Maxamedow, aniga waxay cajibiyey slogan keliyata ay weliba dadka ka soo jeega Maroodijeex gobolka la idhaahdo. Sloganka waxaa ku qornaa, Maxamedow, meeshu Jibuuti maaha, waa Somaliland, doorasho.
Example baan noqonay, ma arkaysaa weliba example fiican baan u noqonay dadkii inaan anagu doqmanaana iyana la tilmaamaya.
May, waa message bay dirayaan, waa fariin bay dirayaan.
Ku saac.
Waxay ku leeyihiin meeshu Jibuuti maaha, waa Somaliland, doorasho ayay ku leeyihiin. Waa message. Waa yahay. Maanta haddaba dadkan Isaaqlin maxay u kacayaan? Waxay u kacayaan, waxay u leeyihiin sida Jibuuti tan haysata maanta yaa qabsan doonta. Beri caanaha laga goyn, telefoonada laga goyn, wax walbaa laga qaadan. Nacdi taa maanta Jabuuti ka haysata ayay maanta iyagu ka dagaaltamayaan. Way og yihiin Muuse Biixi inuu Jabuuti koobiyeynayo. Maanta waxay leeyihin amba jiritaankayga amba dictator. Waxay ku leeyihin war annagu Somaliland horey baan u burburinay, Siyaad Baraa naga burburiyey, annagaa civil war su qaadno burburinay. War Somaliland, war nimankan waa niman wax diido wax dhisaysaa, wallahi aad baan u jeclahay. Waxay ku leeyihin Somaliland a burburtay bay ku leeyihin, dib baan u dhisaynaa, laakiin dictator ma ogolaanayno ku leeyihin. Waxay ku leeyihin taa maanta reer ummadda reer Jabuuti lagu hayo Oo annagana ma noqonayso kuley. No, waxay ka dagaaltamayaan maanta tabtaa Jabuuti ka socota, ma fahanti? Ee toomi la keenay, ee balaayin la keenay, ee dhaqaalihii dalka qoys yar amba dad la garanayo loo xidhay, iyo dadkii wada fool xumaadeen, bilaa tacliin, bilaa caafimaad, ayna hadli karayn. Maanta waxa idaacadood baa jira, beri ma hadli doonaan, wallaahi ma hadli doonaan. Waayahay, waxaan kuu hayaa dhimashadii iyo dhaawacyadii iyo gobolladii se u kala haayeen. Gobolka la yidhaahdo Murudijax, Maxamedow, saddex qof baa ku dhintay, 50 qofna way ku dhaawacmeen. Togdheer gobolka la yidhaahdo laba qof baa ku dhimatay, 40 qofna way ku dhaawacmeen. Sanaag, gobolka Sanaag iyo Sool iyo Sanaag, Dhulmahatii waxaabaa degaan.